بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى، وما لهم به من علم، إن يتبعون إلا الظن، وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu Najmi, waana suurad maki ah, aayaadkeeduna waa 62 aayadood, kelimaadkeeduna waa 360 kelmadood, xuruufteeduna waa 1405. Haadihi suura Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa u horreeyeennu akhrinay waxa uu kaga warramay mawaadiic dhowr ah. Mowduuca ugu horreeyaa waxa uu yahay ihbaatu alwaxyi wa ru'yatu annabiyi sala allahu calayhi wasalama Jibriila wa aayaati illaahi alkubraa. Sugidda la sugaayo waxyiga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey iyo rasuulkeenna Muxamedihi sala allahu calayhi wasalam malakuljibriil inuu arkay calayhi salaam, iyo aayaadka Ilaahay kuwooda waaweyn iyo cajaa'ib fara badan inuu arkay leylata alisraa'i waalmicraaj, habeenkii rasuulka samaawaadka sare la korsiiyey. Waxaa kaloo ay ka warramayaan aayaadkani dalaalatu cibaadati alasnaam wa munaaqashatu caabidiiha wa bayaanu jahlihim, caddaynta la caddeeyey baadinimada ay baadi tahay asnaamta cibaadada ay caabudayaan iyo kuwa asnaamta caabudaya doodda lagula dooday diinla'aantooda ee loo caddeeyey jaahilnimadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa suuraddan bilowgeeda uu ku dhaaranayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mid lumay ama hallaabay inaanu ahayn, mid hawadiisa iyo waxa uu doono ku hadlana inaanu ahayne uu yahay mid waxa uu ku hadlayo ee dadka uu soo gaadhsiinayaa uu yahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Taasina waa taskiyatun min Allaahi linabiyih, waa taskiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda uu ammaanayo oo uu taskiyeynayo, wanaag iyo sharaf iyo waxa weeyaan karaamo uu uga markhaati kacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Rabbi waxau idhi: wannajmi, xiddigga ayaan ku dhaaranayaa, idaa hawaa, goorta uu hoobto ee uu dhaco. Yacnii waa wakhtigaa uu xiddigu dhacayo ee habeenkuna sii baxayo, waaguna uu baryaayo. Amase waxaa looga jeedaa idaa hawaa, xiddigga marka lagu ganayo shayaadiinta iyo wixii la midka ah ee sidii wuxuu dhacayoo kale uu yahay uu sii hoobanayo iyadoo wax lagu ganay, shayaadiinta lagu ganayo. Annajmuna ashu waa jinsiyo oo waa jinsu nujuum, oo culimmada qaarkood ayaa ku fasiray xiddiga mucayan oo gaar ah, laakiin sida raajixa waa caam oo xiddigahoo dhan ayaa Rabbi uu ku dhaaranayaa subxaanah marka ay dhacayaan. Allah waxau idhi: wannajmi, xiddigga ayaan ku dhaaranayaa, idaa hawaa, goorta uu dhaco ee uu hoobto eh, maa dalla muu lumin saaxibukum, saaxiibkiinnu muu lumin, wamaa gawaa, manuu habaabin oo hallow yacni waxa weeyaan mid ku dhacay ma aha. Wamaa yantiqu, kumana dhawaaqayo saaxiibkiinnu waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, can ilhawaa ay bilhawaa, waxa isagu uu doonee uu jeclaado mid ku hadlaya ma aha. In huwa ay maa huwa, nudqigaasi ma ahaanin waxa nebigu uu ku hadlayaa, oo huwa damiirku waxa uu u noqonayaa masdarka laga fahmo ficilka yantiqu oo nudqigii ama hadalkii ah. Macnuhuna waxa uu yahay in huwa ay maa huwa, nebiga hadalkiisu ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo. Callamahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyigaas waxa baray oo soo gaadhsiiyo mucallim u ah shadiidulquwaa, mid awooddiisu ay adag tahay, waa malakuljibriil calayhi salaam, oo ammaano iyo awood intaba Ilaahay isugu daray. Ammaano lahoo isagu wax gaboodfal iyo gaabina aan samaynayn, awoodna lahoo jin iyo insitoona waxa uu sida aanay u soo dhowaanayn. Kaasoo duu miratin, qurux u saaxiiba iyo abuur adag. Fastawaa, waanu ekaaday malakuljibriil oo waxa uu ku ekaaday oo uu ku sugnaaday suuradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray ee xaqiiqada ahayd. Oo waa markuu nebiga ugu yimid 600 oo garab isagoo leh oo sidii Alla u abuuray xaqiiqadiisii ku sugan. Walxaal huwa malakuljibriil bilufuqi, jihadii uu ku sugan yahay, jihadii alaclaa ee sarraynta badnayd, waa xagga bariga ama mashriqda ayuu kaga yimid. Umma danaa, dabadeed malakuljibriil waa u soo dhowaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo jihadaa bariga ee waagu ka baryo kaga yimid waa ku soo dhowaaday. Oo fatadallaa, wuu soo laalaadsamay, oo macnaha dee meel sare ayuu ka soo degayaa ilayne oo samadii ahe. Fatadallaa, wuu soo laalaadsamay isagoo u soo dhowaanaya. Fa kaana, dabeed waxa uu ahaaday huwa malakuljibriil qaaba qawsayni, laba qaanso oo laysku qabtay qadarkood, yacnii laba qaanso intay isku jiraan buu nebiga u soo jirsaday, aad buu ugu soo dhowaaday, ilaan wuu u waxyoonayaa oo waxbuu uga warramayaa oo u sheegayaaye. Aw adnaa, amaba waabuu uga dhowaansha batay oo laba qaansaba wuu uga soo dhowaaday. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa awda bimacnaa bal.
Oo macnuhu waxa uu noqonayaa markaana aw adnaa ay bal adnaa, bal iskabadaa laba qaanse eh, adnaa waabuu uga soo dhowaaday. Oo waxay la mid tahay sida aayaddii qur'aanka ahayd wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun. Nebi Yuunus Ilaahay markuu ka warramayay calayhi asalaam, yacni waxaannu u diray 100,000 aw yaziiduuna bal yaziiduuna, waabay ka badnaayeen. Oo macnaha shaki maahe, waa bimacnaa bal oo waa idraab, hadalkii hore laga guurayo hadal kale loo guurayo. Allah waxau idhi fa awxaa, dabeed waa u waxyooday malakuljibriil markuu Nebi Muxamed ku soo degay ee uu soo dhowaaday ee intaa uu soo jirsaday. Fa awxaa, wuu u waxyooday markaa malakuljibriil ilaa cabdihi ay ilaa cabdillaah, Ilaahay addoonkiisii Nebi Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaha halkan waa alidmaaru qabla dikri, iyadoon Ilaahay hore loo soo xusin ayaa haddana damiirkan Rabbi loo celinayaa. Markaa sidaynu hore u soo tilmaannay, waa dee shayga mashhuurka ah ee la wada garanayo ee mafhuumka ah, iyadoon hore loo xusin baa damiir loo celin karaa, iyadoon marjiciisaba la soo xusin. Marka dee maadaama la wada garanayo cidda uu addoon u yahay Alle inuu yahay, damiirku Allah buu u noqonayaa. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa fa awxaa, waa u waxyooday malakuljibriil ilaa cabdihi ay ilaa cabdillaah, addoonkii Ilaahay ee Nebi Muxamed ahaa ayuu u waxyooday. Maa awxaa, wixii uu waxyooday. Waxaa la yidhi ibhaamkuna waa tafkhiim iyo weynayn, waayo lama odhan waxaa iyo waxaasuu u waxyooday. Wuxuu u waxyooday wax weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiyaasi karo. Markaa dee waa arrin culus oo aan laynoo sheegin, sheegid la'aantuna waxay tilmaamaysaa weynida iyo cadamada waxyigaasi u leeyahay. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay awalan ammaanidda uu nebigiisa Muxameda ammaanayo, oo waxaa Rabbi ku dhaartay maa dalla saaxibukum wamaa hawaa, yacnii saaxiibkiinnu ma lumin manuu hallaabin. Horta iyagaa loo nisbeeyey oo waxaa la yidhi saaxibukum. Waxay taasi tilmaamaysaa dee qof khariibku oo meel uga yimid maahee, waa kii ay la saaxiibeen ee ay la socdeen ee ay yaqaaneen ee inta badan ay meel wada joogeen, wanaaggiis iyo axwaashiisana ay yaqaaneen een waxba kaga qarsoonayn. Sidaasaa loo yidhi saaxiibkiinnii. Ile Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam meel kale kagama iman, dhexdooda ayuu joogay. Waxa Ilaahay markaa Nebi Muxamed yacnii ka nasahay oo uu ka beri yeelay aldalaalatu waalghiwaaya, baadi iyo hallow labadaba. Yacni waxa weeyaan dalaaladu yacni waa cilmi la'aan kuma lumin, oo yacni jaahilnimo baadi umay geyn. Khiwaayaduna waxa weeyaan calaa cilmin, isagoo cilmi ku sugan ma lumin, oo labadaa midna kuma dhicin, bicilmin aw bikayri cilmin midna kuma lumin, bal wuxuu ahaa mid hanuunsan oo toosan oo aan hallaabin. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga ku ammaanay waxa uu dadka kula hadlayo inuu yahay waxyi, laakiin hawadiisa iyo kolba isagu siduu rabo iyo wuxuu doorto inaanay ahayn. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waxa weeyaan gaaladu waa majnuun bay yidhaahdeen, waa shaacir bay yidhaahdeen, waa Kaahin bay yidhaahdeen. Majnuunnimadii ay ku sheegeen waxa lagu radiyey oo lagu diiday afxumadooda maa dalla saaxibukum wamaa hawaa. Maa dalla yacnii ma lumin oo mid dee waalanoo meeshuu doono iska maraya ma aha. Shaacirnimada ay ku sheegeenna waxa lagu radiyey wamaa hawaa, ma habaabin oo dee washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Inta badan shicirka iyo shucarada ayaa khiwaayada iyo hallowgu ku dhacaa oo iska darjiidho dee baab walba dhex dabaasha. Laakiin Ilaahay waxau yidhi wamaa hawaa, khiwaayana kuma dhicin oo shicir shaqo kuma leh. Kahaanadii ay ku sheegayeene ay lahaayeen waa falalow iyo waa faaliye, wax iskaga andacoodo, wax iska sheeg sheegana, waxa Ilaahay kaga difaacay wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nin wax iska sheegsheegayo oo iska mala awaalaya maahee, wax loo waxyooday ayuu ku warramayaa.
Marka waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu uga markhaati kacay. Intaasoo ammaana Ilaahay markuu u sheegay, xumaantiina uu ka beri yeelay, ayaa Rabbi waxa uu tilmaamay mucallimkiisa waxbaraya tilmaamaha iyo sifaadka uu leeyahay. Waa malag awooddiisu adag tahay, waa madaxa malaa'igtoo dhan ugu mudan oo waa Malakuljibriil calayhi salaam. Waa mid qurux iyo awood Ilaahay ku mannaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay xaaladdan inuu waxa weeyaan Malakuljibriil ugu yimid suuradiisii uu ku abuuray. Malakuljibriilna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laba jeerunbuu abuurkii Alla ku abuuree dhabta ahaa ugu yimid. Inta kale wuxuu isku soo ekaysiin jiray saxaabigii Dixyatalkalbi la odhan jiray, oo suuro aadami, qof bani aadam oo qurux badan qaabkiisa oo kale ayuu ugu iman jiray. Laakiin labada jeeree sidii Alla ku abuuree dhabta ahayduu ugu yimid, mar waa markanoo waa markii ugu horraysay oo waxa weeyaan Khaaru Xiraa markii waxyiga ugu horreeyey uu ku soo degayey ayuu Malakuljibriil ugu yimid sidii Alla ku abuuray isagoo ah oo 600 oo garab leh oo jihadaa uu kaga yimid dhammaanteed qariyey cir iyo dhulba. Marka labaadna waxay ahayd Leylatu Lisraa'i waalmicraaj, markii nebiga sala allahu calayhi wasalam samaawaadka sare la korsiiyey, markaana waxa uu ku arkay Malakuljibriil suuradiisii dhabta ahayd ee Rabbi ku abuuray. Markaa labadaa jeer ee marna cirka uu ku arkay, marna uu dhulka ku arkay mooye, inta kale suuradaa aadamiga ee waxa weeyaan caadiga ah ayuu ugu iman jiray Malakuljibriil nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa uu tilmaamay Malakuljibriil inuu u waxyooday nebiga waxyi aad iyo aad u weyn. Weynidiisa halkee laga qaadanayaa? Qarinta la qariyey oo fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ibhaamku waa tafkhiim, waa weynayn la weynaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nebigu waxaanu ku hadlayo inuu waxyi yahay. Taasi waxay tilmaamaysaa sunnada rasuulkuna inay waxyi tahay. Sida qur'aanku waxyi u yahay ayaa sunnada iyo axaadiida nebiguna sala allahu calayhi wasalam ay waxyi u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa anzala allaahu calayka alkitaaba waalxikma. Nebi Allow, Ilaahay waxa uu kugu soo dejiyey kitaabka iyo sunnada, oo xikmadu sida Qataade iyo khayrkiiba ay yidhaahdeen waa sunnada. Marka in sunnada lagu sifeeyo soo dejin, wa anzala allaah, wasfigaa inzaalku iyo waxa weeyaan soo dejinta ee lagu sifaynayaa waxa uu tilmaamayaa dee sunnaduna inay waxyi tahay sida qur'aankuba waxyi u yahay. Oo waxa caam yeelaya wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Alla waxau idhi: wannajmi, xidigga ayaan ku dhaaranayaa, idaa hawaa, marka uu hoobtee u dhaco. Ee maa dalla, ma lumin, saaxibukum, saaxiibkiinna Nebi Muxamed ma lumin, wamaa hawaa, mana habaabin oo mid habow iyo hallow ku dhacayna ma aha. Wamaa yantiqu, kuma hadlo saaxiibkiin, cani ilhawaa ay bilhawaa, hawo mid ku hadlaya ma aha. Macnaha naftiisu waxa ay iska jeclaatay doonto kuma hadlayo. In huwa ay maa huwa, hadalkiisa iyo nudqigiisu ma ahaanin ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxaa, loo waxyoonayo. Callamahu, nebiga waxa baray waxyigaa oo u keenay shadiidulquwaa, awoodihiisu miday adag yihiin oo Malakuljibriil ah, oo awood iyo adayg Alla waxa weeyaan uu ku abuuray oo ku mannaystay, kaasoo duu miratin, qurux u saaxiib ah. Oo fastawaa, wuu ekaaday Malakuljibriil oo suuradii dhabta ahayd ee Rabbi ku abuuray ayaa uu ku ekaaday oo ku taam noqday. Waxaa kaloo lagu fasiray fastawaa ay calaa wartafaca ilaa makaanihi fi asamaa bacda an callama Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Macnaha wuxuu u kor noqduu ku noqday makaankiisii samada markuu Nebi Muxamed baray kadib. Taana waa lagu fasiray.
Callamahu waxa waxyiga baray nebiga sala allahu calayhi wasalam oo u keenay shadiidu lquwa, awoodihiisu miday adag yihiin oo adayg Alla ku abuuray waa Jibriil eh, kaasoo duu miratin qurux u saaxiib ah. Fastawaa, dabeed wuu ekaaday malakuljibriil oo suuradiisii dhabta ahaydee Ilaahay ku abuuray ayuu ku taam noqdoo ku ekaaday. Walxaal huwa malakuljibriil bilufuqi, jihadii uu ku sugan yahay, jihadii alaclaa ee sarraynta badnayd oo xaggaa barigee uu kaga yimid ah. Umma danaa, dabeed waa u soo dhowaaday malakuljibriil, nebiga ayuu u soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam. Oo fatadallaa, dabeed wuu soo laalaadsamay oo dee shaygu meel sare markuu ka imanayuu soo laalaadsamaa. Marka waa u soo dhowaado wuu soo laalaadsamay. Oo fa kaana, dabeed waxa uu ahaaday huwa malakuljibriil qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood ayuu ahaaday oo laba qaanso qadarkooda in leeg buu u soo jirsaday. Aw adnaa, amaba wuu uga dhowaansha batay oo laba qaansaba wuu uga soo dhowaaday haddii awda sideeda loo daayo. Ama bimacnaa bal ka dhig sida aw yasiiduuna oo aw adnaa ay bal adnaa, iska baddaa laba qaanse eh waabuu uga dhowaansha batay. Oo fa awxaa, dee ilan waa mucallim ardaygiisii u soo dhowaaday casharkii ayuu siinayaa waxyiga. Markuu u soo dhowaaday fa awxaa, dabeed waa u waxyooday malakuljibriil ilaa cabdihi ay ilaa cabdillaah, Ilaahay addoonkiisii Nebi Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ayaa Jibriil u waxyooday maa awxaa, wixii uu waxyooday. Waa wax weyn oon sahlanayn, waa la qariyey. Alla waxau idhi maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma beenin oo kama been sheegin maa ra'aa wuxuu arkay, yacnii habeenkaa waxyaabaha la yaabka badanee u arkay oo malakuljibriil ka kow yahay dee ma beenin weeyi. Maa kadaba, kama been sheegin alfu'aadu qalbigu, waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam qalbigiisii, maa ra'aa wixii uu arkay kama been sheegina waa rumeeyey. Haddii la tadciifiyo maa kadaba la yidhaahna ma beenin weeyaan. Haddii waxa weeyaan tadciifka laga daayo sida qiraa'ada Xafsada inoogu taalla kadaba la yidhaahna waa kama been sheegin qalbigu maa ra'aa wuxuu arkay. Allah waxau idhi afatumaaruunahu, oo miyaad nebiga kula murmaysaan calaa maa yaraa wuxuu arkay, ma wixii uu arkay ayaad kula murmaysaan oo aad leedihiin waxba maad arag. Suurtagal maaha habeen gudihii in inta waxa weeyaan Baytulmaqdis lagu geeyo, yacnii dhulkaannu bilaha u socon jirray, haddana aad tidhaa samaawaadka toddobada samo ayaan dawaafoo aan maray, haddana aayaruun baan Maka ku soo noqday. Wax suurtagala maaha bay yidhaahdeen. Marka Allah waxa uu leeyahay afatumaaruunahu, oo miyaad nebiga kula murmaysaan calaa maa yaraa wixii uu arkay. Yacni waa istifhaam taqriiri oo tawbiikhi ah, yacni waad kula murmaysaan, waase laydinku canaananayaa murankaasoo dee mid laydin ogol yahay ma aha. Alla waxau idhi walaqad lawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, qad ra'aahu, dhab ahaan nebigu waa arkay Jibriil, naslatan ukhraa, mar kale ayuu arkay, cinda sidrati almuntahaa, meesha lagu gebagaboobo ama lagu intihoodeen wax dhaafaa jirin geedda ku taalla agteeduu ku arkay. Waa geed ku taalla toddobada, yacnii samada toddobaad ka sarraysa, laakiin waa meesha aan khalaa'iqdu dhaafin, malag iyo khayrkii toona. Halkaasuu mar labaad waxa weeyaan malakuljibriil ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxa ku sugan jannatulma'waa, hooyaatinka jannadiisa, ay aljanna alatii ya'wii ilayha almuttaquun, yacnii jannada ay u hoyanayaan addoommada Ilaahay ka cabsadaa, halkaasay ku sugan tahay. Id wakhtigii ayaa nebigu uu arkay Jibriil calayhi asalaam oo halkaa uu ku arkay isagoo abuurkii Alla ku abuuree dhabta ahaa ku sugan. Id wakhti ayuu arkay, wakhtigaasoo yakhshaa u daboolay assidrata, geeddaa sidratulmuntahada u daboolay, maa yakhshaa wixii daboolay. Waa la qariyoo lama odhan Waxaa iyo waxaasaa daboolay. Qarinta la qariyeyna dee waa tafkhiim iyo weynayn oo qurux iyo nuur Ilaahay iyo waxaan la qiyaasi karin ayaa qariyey. Alla waxau idhi: maa zaaqa, ma leexanin, albasaru, araggii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam halkii loogu talagalay kama baydhin. Wamaa taqaa, mana xadgudbin oo meelaan loogu talagelina kuma tallaabsan. Allah waxau idhi: laqad ra'aa, lawallaahi qad ra'aa, dhab ahaan waa arkay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, min aayaati rabbih, rabbigii aayaadkiisa xaggooda wuxuu ka arkay, alkubraa, kuwii ugu waaweynaa. Macnaha habeenkaa la yaabka badan ee Leylatulisraa waalmicraaj, Ilaahay aayaadkiisa iyo cajaa'ibta kuwii ugu yaabka iyo weynida badnaa ayaa habeenkaa uu arkay oo Rabbi uu tusay subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxa uu ku sii tilmaamayaa ammaantii addoonkiisa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo yacnii ammaanta Alle addoonkiisa uu ammaanay waxaa ka mid ah dee maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, qalbiga Nebi Moxamed wixii uu arkay kama been sheegin, oo Malakuljibriil buu arkay calayhi salaam iyo aayaad kaloo fara badan. Waxaa kaloo lagu canaantay nimankii Quraysheed murankay nebiga kula murmayeen arrinkaa uu arkay iyo cajaa'ibta iyo mucjizaadkaa. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sugay in Malakuljibriil yacnii markaa hore maahee mar kalena uu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markanna dee waa markii samaawaadka la korsiiyey ee Leylatulisraa'i waalmicraaj, oo halkaa cinda sidrati almuntaha, halkaa makhluuqaadkuba aanay dhaafin ee khalaa'iqdu ay ku intihooteen kor loo dhaafin, halkaasuu Malakuljibriil ku arkay. Toddobada samaba intuu dhaafay ayaa halkaa Malakuljibriil uu ku arkay isagoo suuradiisii dhabta ahayd ku sugan oo 600 oo garab leh. Culimmadu waxay isweydiiyaan: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, habeenkaa nebigu wuxuu arkay waa maxay? Ma Malakuljibriil unbuu arkay mise rabbigii buu arkay subxaanahu wa tacaala? Waa laysku khilaafay. Laakiin sida madhabuljumhuur ay qabaan culimmada bedidoodu waxa weeyi, waxa uu indhihiisa ku arkay habeenkaa Malakuljibriil buu ahaa calayhi salaam, oo waataynu hore u tilmaannay laba jeer inuu arkay Malaku Jibriil isagoo xaqiiqadiisa ku sugan, oo marna waa habeenkaa cinda sidrati almuntaha, marna waa waxyiga bilowgiisii fii qaari Xiraa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dhab ahaan indhihiisa ugu arkay in la yidhaahdo waa qowl laga xoog badan yahay, oo waxa u deliila Caaisha radiallaahu canha oo ooridii nebigaa sala allahu calayhi wasalam, Masruuq markii uu weydiiyey: hal yaa ummaah, hal ra'aa Muxammadun rabbah? Waxau yidhi: hooyadayey, ilan waa ummulmu'miniin eh, Caashaay, Nebi Muxamed rabbigii ma arkay habeenkii Leylatulisraa? Caaisha waxay tidhi: laqad qafa shacrii mimaa qulta, timaha ayaa iska kay taagay waxaa tidhi Masruuqow. Waxay tidhi: saddex arrimood ninka idinka warramaa been buu sheegay. Waxaa ka mid ah: man xadaakum anna Muxammadan ra'aa rabbahu faqad kadab. Ruuxa idiin sheega Muxamed baa rabbigii arkay habeenkaa been buu sheegay. Waxay deliishatay markaa laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nuurun annaa araah, waa nuur, sideen u arkaa? Markaa sida raajixa ah, yacnii indhihiisa habeenkaa wuxuu ku arkay waa Malakuljibriil calayhi salaam. Laakiin culimmada qaarkood waxay ku jamciyeen ru'yada la diiday iyo tan la sugayo, ru'yatulqalbi iyo ru'yatulcayn, oo waxay yidhaahdeen lama inkiri karo oo way sugan tahay inuu qalbigiisa iyo fu'aadkiisa ku arkay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la inkirayaa oo la diidayaa oo la leeyahay adduunka kamay dhicin waxa weeyaan annahu ra'aa rabbahu bicaynihi, inuu ishiisa ku arkay may dhicin, oo iyadu waxa weeyaan arrin sugan ma aha. Laakiin ra'aa rabbahu bifu'aadihi, qalbigiisuu ku arkay. Marka khulaasatulqowl, ru'yada basariga ee bilcayn ee tooska ah cidda uu arkay Malakuljibriil bay ahayd ee Rabbi may ahayn subxaanahu wa tacaala, sida raajixa ah. Allah waxau idhi: maa kadaba alfu'aadu, qalbigu kama been sheegin, maa ra'aa, wixii uu arkay oo Malakuljibriil calayhi salaam iyo aayaadkii kale ah.
Afatumaaruunahu, miyaad nebiga kula murmaysaan, calaa maa yaraa, wuxuu arkay? Walaqad ra'aa, lawallaahi qad ra'aa, waa arkay, huwa nebigu hu Jibriil buu arkay, naslatan mar ayuu arkay, ukhraa oo kale, yacnii mar kale ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam malakuljibriil arkay. Halkuu ku arkay? Cinda sidrati almuntahaa, geedkaa sidratulmuntahada la yidhaahdo agtiisa ayuu ku arkay. Ama almuntahaa waxaad ku macnaysaa makaanu lintihaa, meesha lagu intihoodee khalaa'iqdu aanay dhaafin. Macnuhu markaa waxa uu yahay halkaa lagu intihoodeen la dhaafi karin ee samada toddobaad ka sarraysa, geeddaa ku taalla agteeduu Jibriil ku arkay calayhi salaam. Cindahaa, geeddaa agteedana waxa ku sugan jannatulma'waa, hoyaatinka jannadiisa, macnaha jannadii loo hoyanayey ee mu'miniintu u hoyanayeen. Id wakhti ayuu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam malakuljibriil uu halkaa ku arkay, yakhshaa uu daboolay assidrata, geeddaa sidratulmuntaha uu daboolay, maa yakhshaa wixii daboolay, macnaha wax weyn oo rabbi mooye axad qiyaasi karaa aanu jirin quruxda iyo nuurka fuulay. Allah waxau idhi maa zaaqa, ma leexanin, albasaru, araggii nebi Muxamed halkii loo xadeeye loogu talagalay kama baydhin oo kama leexan. Wamaa taqaa, mana xadgudbin oo meelaan loogu talagelinna ma eegin. Allah waxau idhi laqad ra'aa, alla ilaahay dhab ahaan waa arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam min aayaati rabbih, rabbigii aayaadkiisa xaggooda rasuulku wuxuu ka arkay alkubraa, kuwii ugu waaweynaa buu habeenkaa arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau idhi afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata ahaalisata alukhraa. Ilaahay markuu ka soo warramay nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ammaantiisii iyo aayaadkii uu arkay rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo cajaa'ibta halkaa taalla, ayaa waxa lagu soo jeestoo lala hadlayaa mushrikiintii oo waxa la leeyahay bal nebi Moxamed aayaadkaa iyo cajaa'ibtaasuu arkay ee idinku asnaamtan aan dhib iyo dheeftoona lahayn bal maxaad ku haysaaneed ka hesheen weeyaan macnuhu. Allah markaa waxa uu yidhi afara'aytum, bal ka warrama, mushrikiintii baa lala hadlayaa, allaata, sanamka Laata la yidhaa bal ka warrama, waalcuzaa, sanamka Cuze la yidhaana bal ka warrama, wa manaata, sanamka Manaata la yidhaana bal ka warrama, manaatihii athaalisata ee saddexaad, alukhraa ee kale. Bal hadda asnaamtaana ka warrama baa Alla uu yidhi subxaanah. Asnaamtii oo dhan baa loo jeedaa, laakiin kuwan gaar waxa loogu xusay kuwii ugu caansanaa ee dhexdooda ku badnaa ee mashhuurka ahaa weeyi, kuwa kalena waa la mid. Markaa bal ka warrama, maxaad ku haysaan, maxaase dhib iyo dheef ay leeyihiin? Alla waxau idhi alakum, ma waxa idiin sugnaaday mushrikiintiiyey, addakaru, ma labbaa idiin sugnaaday, walahu allana ma waxa u sugnaadood u aanaynaysaan al unhaa dhadiga? Tilka taasi baa Alla yidhi idan haddaa, yacnii arrinka haddaad sidaa u dhigtaan, qismatun qayb weeyi, qaybtaasoo diizaa, dulmi lagu falay oon loo cadaalad samayn. Macnuhu waxa uu yahay laba dembi baad xambaarateen oo mid walba ka kale ka daran yahay. Ta koobaad, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon ubad iyo oori midna aanay u sugnayn ayaad ubad u nisbayseenoo waa jariimo iyo dembi aad u foolxunoo aad fasheen. Waxaba ka sii daran ubad aad uba nisbaysaanee ubadka xaggooda labada nooc kaad idinku necbaydeen ee naftiinna aydaan u oggolayn ayaad Ilaahay u quudheen inaad u tiirisaan. Waayo iyagu hablaha way necbaayeen oo waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu ka warramay in midkood marka laydhaa inan baa kuu dhalatay, maalintaa mugdi iyo murugo wejigiisa ay dabooli jirtay oo cadho iyo qoomamo iyo waxa weeyaan muruga ay u dhammaan jirtay. Dabadeed maalintaasoo dhan inuu qoomkiisa iyo qayrkii iska qarin jiray, isagoo ku tashanaya oo isweydiinaya Talow maceeb iyo caydhnimo iyo xumaan baad iskaga haysataa, mise waad xabaal ololisaayoo nolol baad ku aastaaba? Yacnii waxay xukumayaan baa xumaaday. Marka macnuhu waxa uu yahay edabdarradooda hablihii iyagu naftooda ay u quudhi waayeen ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u quudheen oo u nisbeeyeen. Marka dee labaduba waa dembi. Ilaahay ubadna mala oo waxa weeyaan ubad iyo oori midna ma samaysanoo matakhada allaahu saaxibatan walaa walada, midna Alla ma yeelan. Laakiin iyaga edebdarradoodu dee waa labadaa munkar ee isxambaarsanee mid walba ka kale ka daran yahay. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay qayb aan loo cadaalad falin inay tahay qaybtaa ay sameeyeen, caqli xumadoodaanay tilmaamaysaa. Rabbi waxa uu idhi in hiya ay maa hiya, asnaamtaasi may ahaanin ilaa asmaa'un, magacaan mooyaane, magacaantaasoo sammaytumuuhaa aad magacowdeen idinku, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiin. Yacnii asmaada asnaamtani may ahaanin magacaan idinku aad bixiseen oo aad magacowdeen mooye wax kale. Asmaadaasoo maa anzala allaahu Ilaahay aanu ku soo dejinnin bihaa asmaadaasi min sultaanin, wax xujaa iyo deliil midna aanu Alle ku soo dejin. Allah waxau idhi in yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Maluhuna wax la raaco waa waxa ugu beenta badan oo dee rasuulku waa ki yidhi iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. War hooya iska jira mala awaalka an waxa weeyaan xaqaa'iqa iyo cilmiga ku dhisnayn, waayo wax lagu warramo lagu sheekeeyo malaa ugu xun oo ugu been badan. Allah waxau idhi markaa in yattabicuuna ay maa yattabicuun ma raacayaan ila adanna, mala mooye wax kalaba ma raacayaan. Iyo wamaa kii tahwaa ay doonto al anfusu nafahoodu, yacnii malaha iyo naftoodu waxa ay doonto mooye wax kale ma raacayaan. Walxaal baa waxa weeyaan ay sidaa yihiinoo malaha iyo hawada ay raacayaan. Laqad jaa'ahum uuga yimid min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uuga yimid alhudaa hanuunkii, hanuunkii oo Rabbi uga yimid ayay hawo raacayaan. Allah waxau idhi am lilinsaani maa tamannaa. Am waxaad ku fasirtaa bimacnaa bal oo idraabi ah iyo hamsatulistifhaam oo waxa weeyaan inkaari ah. Allah markaa waxau idhi am lilinsaani, bal iskaba dhaaf arrinkaasoo kaba kaalayo. Idraabku waa hadalkii hore ka soo guuroo kan u kaalayo. Alil insaani, yacnii insaankii ma waxa u sugan maa tamannaa, waxa uu iska doonuu yidhi diilaysto. Yacnii qofkii ma waxa uu helayaa qof walba waxa uu doono oo jannada ay doonayaan iyo wanaagga ay doonayaan iyo waxa ay ku taamayaan miyay iska helayaan? Dee jawaabtu waa maya. Laysa lilinsaani maa tamannaa, maa kullu maa yatamana almar'u yudrikuhu tajri riyaaxu bima laa tashtahi sufunu. Shaacirku waa kii lahaa maa kullu maa yatamana almar'u yudrikuhu, yacni ruuxu wax alla wuxuu iska doonee uu jeclaado dee haleeli maayo. Nin walba wuxuu tamaniyo hadduu gaadhayo dee nin walba waxa weeyaan muraadkiisuu heli lahaa. Allah waxau idhi markaa falilaah, Ilaahay ayay u sugnaatay alaakhiratu tan dambe aakhiro iyo waluulaa tan hore oo adduunyada ah. Yacnii adduunyo iyo aakhiraba Allah iska leh, waxay doonaan heli maayaan. Dee waxa weeyaan cibraduna laysat bilamaani, yididiilooyin iyo wax layska doono ma aha, ee waa camal iyo shaqo. Laysa aliimaanu biاltamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Xasanulbasri siduu lahaa calayhi raxmat ullah. Yacnii iimaanku wax layska yididiilaysto layska doondoono iyo wax laysku qurxiyo madaahirta iyo muuqaalka guuduun ka muuqda ma aha, laakiin iimaanka dhabtiihi waa wax qalbiga dega, camalkuna uu rumeeyo, yacni waxa weeyaan u markhaati kaco. Allah waxau idhi wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wakam in badan oo badan oo min malakin malag ah kaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan oo laa tugnii aanay tarayn shafaacatuhum shaya. Wa kam in badan oo min malakin malag ah, yacnii jinsulmalaa'ika ayay caam yeelaysaa, in badan oo malag ah oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan.
Ayaa laa tugnii aanay tarayn shafaacatuhum ergadoodu shay-aa, waxba aanay ka tarayn, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Ilaahay intuu u oggolaadee uu idmay kadib mooyaane, liman cidna uu u oggolaaday yashaa uu doono Rabbi oo wayardaa raalli uu ka yahay. Aayaddanna Alla wuxuu ku tilmaamay horta waa quusgoyn, waa iqnaad iyo quusgoyn, oo malaa'igtii iyo dadkii ay ku tacalluqayeenay lahaayeen way noo ergayn, ayaa la leeyahay idiin ergayn maayaan. Marka malaa'igta ergadeedii laga quusinayana, min baabi alawlaa waalaxraa, waxa ka sii mudan oo kaga sii habboon asnaamtana inay ka quustaan. Oo haddii la yidhi malaa'ig yacnii idiin ergayn mayso, asnaamna dee hadalkeedaba daah. Macnuhuna maaha dee ergadu inaanay bannaanayn oo malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadaduba way ergaynayaan, laakiin ergada sugani waxa weeyi dee waxa weeyaan bacda alidni waaridaa. Shaafica ergaynayana Ilaahay inuu u fasaxo ayaa shardi ah, oo haddaan Rabbi idmin malag muqaraba iyo nebi mursale iyo weli saalixa midna ergayn maayo. Ilaahay waa inuu fasaxo, idan ayaa shardi u ah. Shardiga labaadna waxa uu yahay alridaa can ilmashfuuci lah, ka loo ergaynayana Rabbi raalli waa inuu uga noqdo. Oo dee gaalada iyo mushrikiinta Ilaahay waxau idhi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwaa kuwa wax ergeeye ergadoodu waxba u tari mayso. Sideedaba ergo waxay anfacdaa ruux muwaxidoo tawxiid ku dhintay, macaasi haba yeesho, laakiin dadka ahlu tawxiidka ah ayaa shafaacadiiyo ergadu ay anfacaysaa oo wax u taraysaa. Iyagana ergadu waxay anfacaysaa labadaa shardi marka la helo, ee kii ergeynayana Alla uu idmo, ka loo ergeynayana Rabbi uu raalli uga noqdo. Allah waxau idhi markaa: wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'a. Wa kam in badan oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaat samooyinka ku sugan, ayaa laa tugnii aanay tarayn shafaacatuhum ergadoodu shay-a, waxba aanay tarayn, ilaa min bacdi an ya'dana Allah. Waa laga soo reebay dee idan iyo riduhu hadduu dhaco way tari weeyaan macnuhu istinuhu. Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay marka uu idmo kadib mooyaane, liman yashaa'u cidda uu doonana Alla uu idmo oo wayardaa uu raalli uga noqdo. Yacnii marka uu Ilaahay u idmee uu raalli uga noqdo cidda uu doono kadib mooyaane, dee shafaaco kale waxba tari mayso. Allah waxau idhi: afara'aytum bal ka warrama Allaata sanamka Laata la yidhaahda iyo walcuzaa sanamka Cuza la yidhaahdo iyo wamanaata sanamka Manaata la yidhaahda, bal ka warrama Manaatihii ahaaliata saddexaad alukhraa ee kale. Waxaa kaloo lagu fasiray alukhraa kii u dembeeye ugu liitayna waa lagu fasiray. Allah waxau idhi: alakum ma waxa idiin sugnaaday idinka addakaru labkii, walahu Allana ma waxa u sugnaaday alunhaa dhadiga? Tilka taasi baa Alla yidhi idan haddaa arrinku haddaad sidaa u dhigtaan qismatun qayb weeyi, qaybtaasoo diizaa aan lagu cadaalad falin oo lagu dulmi falay. In hiya ay maa hiya asnaamtani may ahaanin ilaa asmaa'un magacaan mooyaane, magacaantaasoo sammaytumuuhaa idinku aa ku magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, oo maa anzala allaah Ilaahay aanu ku soo dejinin bihaa asmaadaasi min sultaanin wa xuja ama daliil ah. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna raaci maayaan ila adanna mala mooye wax kala raaci maayaan, iyo wamaa tahwa alanfusu iyo nafuhu waxa ay doonaan ee ay tamaniyaan. Walaqad jaa'ahum waxa u yimid min rabbihim Rabbigood xaggiisa waxa uga yimid alhudaa hanuunkii baa uga yimid. Ama walxaal bay sidaa yeelayaan laqad jaa'ahum uu uga yimid min rabbihim Rabbigood xaggiisa alhudaa hanuunkii, iyadoo hanuunkii xagga Rabbi uga yimid ayay hawadooda raacayaan. Allah waxau idhi: am lilinsaani insaankii ma waxa u sugnaaday maa tamannaa waxa uu ididiishee uu doono? Waa maya, uma sugnaanin de. Waayo falilaah Ilaahay ayaa iska leh alaakhiratu ta dambe ee aakhiro Iyo waluulaata horaba. Wa kam in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati samooyinka ku sugan ayaa laa tuqni aanay tarayn shafaacatuhum ergadoodu shay-aa waxba aanay tarayn ilaa min bacdi an ya'dana allaah, inta uu idmay kadib inta uu Alla idmay dabadeed mooyaane, liman yashaa'u cidda uu doonana Alla uu idmay oo wayardaa u raalli uga noqday. Yacnii in badanoo malaa'ig samaawaadka ku sugan ayaan ergadoodu waxba tarayn Ilaahay oo u oggolaado cidda uu doonaya uu raallida ka yahay mooyaane. Allah waxau idhi: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira layusammuuna almalaa'ikata tasmiyata alunhaa. Halkanna Allah wuxuu ka galay yacnii nimanka edebdarrada iyo afxumadu halka ay ka gaadheen inay Ilaahay malaa'igtiisii habla ku sheegeen oo yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay bay yidhaahdeen. Tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Ilaahay waa ka sarreeya, waanu ka nasahan yahay afxumada iyo edebdarrada ay sameeyeen. Anshixumada iyo edebdarraduna waa ta gaalada iyo in badanoo la halmaasho lagu yaqaanno. Maa salima allaahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana. Shaacirkaasi wuxuu ku soo halqabsanaya oo uu lahaa Ilaahay kama nabadgelin afxumada makhluuqaadkii uu abuuray. Yacnii Ilaaha khaaliqii makhluuqaadkuu abuuray afxumadoodii kamuu nabadgelinoo ilaa ay yidhaahdeen dee waxa weeyaan ubad iyo ooriba ay u nisbeeyeen. Nebigii hanuunkiiyo hidaayada u keenayna kama nabadgelinoo saaxir bay ku yidhaahdeen oo majnuun bay ku yidhaahdeen oo shaacir bay ku yidhaahdeen. Dee adigu maxaad isku malayn marka? Yacnii addoommada Ilaahii abuuray iyo rasuulkii loo soo diray ay ka nabadgeli waayeen afxumadooda, miyaad adigu ka nabadgeli? Haddaad doonto inaad ka nabad gasho, dee waxa weeyaan waa arrin aan dhacayn. Walastu binaajin min maqaalati taacinin walow kuntu bayna xaafatay nasrin. Shaacirkaa kale muxuu lahaa? Yacnii suurtagal ma aha mid wax ceebeeye ceebtiisa inaan ka nabad galo, xataa gorgor labadiisa baad haddaan kala dhex galo. Macnaha ghaayada wuxuu leeyahay si kasta haddaan dad uga dheeraadoon uga dhuunto, marnaba afxumadooda ka nabadgeli maayo. Marka aadamaha dee inta Ilaahay doortay ee uu raalli ka noqday mooyaane, yacnii intooda badan afxumada iyo edabdarradu waa u dhaqan. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatan ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Allah wuxuu lahaa wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa, yacnii malaa'igtii addoommada raxmaanka ahayd ee Rabbi uu doortee muqarrabiinta ahayd ayaa ay dhadi ka yeeleen oo ay yidhaahdeen waa banaatullah, oo ma abuurkooday goobjoog ka ahaayeen si ay u sheegaan inay hablihii Ilaahay yihiin. Yacni waxa weeyaan markhaatigooda iyo shahaadadooda waa la qori, waana la su'aali doonaa ee lagaga tegi maayo. Allah waxau idhi subxaanah: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynayni layusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa, waxa weeyaan tii dhadiga ahayd magacaabiddeedii. Macnaha waxa weeyaan magacaabid dhadig ah ayay malaa'igta ku magacaabayaan oo dee waxay afxumadooda iyo edebdarradooda leeyihiin waa banaatullah. Alla waxau idhi wamaa lahum ugumanay sugnaanin mushrikiintaasi bihi ay bi haadihi tasmiya, yacni magacaabistaa dhadiga ugumay sugnaaninoo uma haystaan min cilmin ay cilmun wax cilmiyana uma haystaane, waa mala awaal iyo hawo uun. Alla waxau idhi in yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna mala mooyaan iyo ismoodsiisa wax kala raaci maayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii ka tari maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-aa waxba, malana dee xaqa waxba ka deeqi maayo oo uga tari maayo. Alla waxau idhi faacrid isaga jeedsa nebi Allow, camman ruux isaga jeeso kaasoo tawallaa ka jeedsaday can dikrinaa xuskayaga, ka xuskayaga ka jeedsadeed u taag weydee madaxadayg iyo canaadka la yimid, adiguna ha isku daa. Mar haddaad xujada gaadhsiisay ka soco. Oo macnaha dee nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu isku dhibi jiray oo aad iyo aad ugu murugoon jiray sidii uu hanuunkooda qalbiga u gelin lahaa. Taana ma karo oo dee Ilaahay unbaa addoommada hanuunin kara. Marka tii baa la leeyahay adigu naftaada ha ku dhibin, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa.
Yacni waxabaad ku dhowaanaysaa naftaada inaad ku dhibtooda halaagto raadkooga hadday ku rumayn waayaan, sidaad ugu qoomamoonayso ee aad ugu warwarayso. Allah waxau idhi markaa faacrid, isaga jeedso, canman tawallaa, ruuxa ka jeedsaday, can dikrinaa, xuskayaga. Imaamu Shawkaani waxau idhi dikrigu ama waa qur'aanka, ama waa dikrulaakhira iyo xasuusta aakhiro, ama waa dikrullaahi cumuuman, xuska Ilaahay guud ahaan. Marka xuskayaga caam ahaan kaka jeedsaday, ama xasuusta aakhiro kaka jeedsaday, ama qur'aanka, ilayn dikrigu yacni qur'aanka waxa la yidhaha waa afdalu dikri, wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu qiima iyo fadli badan weeyi. Oo qur'aanka dikri dee waa lagu idlaaqa, wa innahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Allah waxau idhi markaa faacrid, isaga jeedsa nebi Allow, canman tawallaa, ruuxa ka jeedsaday, can dikrinaa, xuskayaga ama qur'aanka ama xuska aakhiro, kaasoo walam yurid, aan doonin, ila alxayaata, nolosha mooyaane, addunyaa ee dhow ama liidata. Oo addunyaa haddii min addanaa'a laga keenana waa tii liidatay, haddii min addunuwi laga keenana waa tii dhoweyd. Labadabana way ku sifaysan tahay oo way dhowdahay waanay liidataa. Gaaladuna dee waxa Alla Ilaahay ku tilmaamay adduunyo mooye wax kale inaanay doonayn. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Yacnii muuqaalka iyo dhaldhalaalka adduunye ee daahirkee u muuqda unbay garanayaan, laakiin aakhiro waa moogan yihiin oo dan iyo muraad kama leh. Alla waxau idhi daalika, arrinkaasi kee? Alicraad wa iraadat dunya, yacnii jeedsigaa ay jeedsadeen iyo adduunyadaa ay dooneen, mablaguhum waa makaanka ay ka gaadheen min alcilmi, cilmiga xaggiisa. Oo mablaqu dee waa makaanu lbuluuq oo waa masdar miimiya, yacni meesha ay ka gaadheen ama gaadhitaankooda ay gaadheen ee cilmiga xaggiisa ay ka gaadheen waa kaas. Alla waxau idhi daalika kaasi mablaguhum waa makaanu gaadhidooda ama meesha ay ka gaadheen min alcilmi, cilmiga xaggiisa. Macnaha cilmigooduba wuxuu ku eg yahay intaas oo ma dhaafsana dhalaal adduunyo. Alla waxau idhi inna rabbaka, Rabbigaa nebi Allow, huwa Rabbigaa aclamu, isaga ayaa u cilmi badan, biman axadka dalla lumay huwa isagu can sabiilihi, jidkiisa ka hallaabay, wa huwa Alleh aclamu, isagaa u cilmi badan, biman axadka ihtadaa hanuunay huwa manku. Waxaa la yidhi nebi Allow, waxba ha isku daalin, Ilaahay isagaa u xogogaala oo u aqoon badan ka habaabay iyo ka hanuunay, Alla isagaa kala garanayee, adigu xaqa markaad gaadhsiiso isaga jeedso oo ha isku daalinin. Alla waxau idhi ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, la yusammuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa, tii dhadiga ahayd magacaabiddeeda. Yacnii dhadiga magacaabiddeedii ayay ku magacaabayaan oo malaa'igtii bay leeyihiin waa hable Ilaahay, waana ka nasahan yihiin, waa addoommo Ilaaha Raxmaankii u doortay oo muqarrabiinah oo Ilaahay nuur ka abuuray oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay aan caasiyeyn, wuxuu Ilaahay farayna yeelaya, muqarrabiin oo Ilaahay agtiisa ku soo dhoweeyey weeyaan. Walxaal bay sidaa leeyihiin maa lahum, walxaal bay ku magacaabayaan malaa'igta dhadig, maa lahum aanay ugu sugnaanin mushrikiinta bihi magacaabiddaa dhadiga min cilmin ay cilmun cilmi aanu ugu sugnaanin, wax cilmiya iyagoon u haysan ayaa haddana afxumadaa iyo aflagaadadaasi ay ka soo baxaysaa. Allah waxau idhi in yattabicuuna ay maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna, male mooyaane wax kale ma raacayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii kama tarayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-aa waxba, malana xaqa waxba ka tari maayo. Allah waxau idhi faacrid, isaga jeedsa nebi Allow, canman ruuxa tawallaa jeedsada huwa manku can dikrinaa xuskayaga ka jeedsada ama qur'aankaana lagu xusayo isaga jeedsada ama xuska aakhiro, kaasoo walam yurid aan doonin ila alxayaata nolosha mooyaane, noloshii addunyaa dhowayd ama liidatay. Daalika kaasi baa Alla uu yidhi, macnaha jeedsigaas iyo adduunyadaa ay doonayaan Mablaguhum waa meesha ay ka gaadheen min alcilmi, cilmiga xaggiisa, cilmigoodu intaa ma dhaafsana. Inna rabbaka, Rabbigaa nebi allow, huwa Rabbigaa aclamu isagaa u cilmi badan biman dalla ruuxa ka lumay huwa manku can sabiilihi ilaahay jidkiisa, wa huwa alleh aclamu isagaa u cilmi badan biman axadka ihtadaa hanuunay huwa manku. Wallaahu aclam.